Quraan saar inaan u sameyno, fahantay?
Ma taasi tolo been qurxaan weliba tiimka dhammaana u baahan, hal qofood ma aha.
Si macquula uma wareysanin oo weliba dhanka qalbigeeda iyo jaceylka Enjoy u hayso waxyaabaha aniga kalama hadlin, igumana soo dhicinba, because qof dumar ayay agteeda ka tahay. Dumarkana waa la xishmiyaa, respectyaa la siiyaa. Badanaana waxaa qalbiyooda ku jira lama faagfaago, lama
Faliis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran tiim Muhanad Cadde, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, maxaa kale, galabnimo wanaagsan. Soo dhawaada. Maanta waxaa kaleba anaga akhbaar anaga sugaysayna umaleynaa daraad ilaan waxa waaye, maxaa la dhanka Instagram-ka ah waxyaalo badan ugu soo dirteen. Maasha Allah, waa idin taageersanahay sida aad noo garab taagan tihiin, waana ku faraxsanahay.
Qurux badan aan ugu soo diraya.
Ha, qoraaladooda sida macnaha aan kula sii wadaagi, inkastoo aan aniga maanta oo jaanis aan heli waayey, laakiin saaxiibkayga jaanis qurux badan helay. Maxaa la asagaa maanta rabaa inaan wax su-aalyaal inaan ka weydiiyo wuxuu macnaha asaga la kulmay.
Soo sikay asxaabta ka fogaanaysaa.
Ha, sababta waxaan jeclaysta maanta inaa maxaa la lahaa labada qofood ay ishayaan, maadaama uu asaga la kulmay. Maanta waxaan idin wadaa asaga inaan su-aal aan ku weydiiyo si aad adinkana waxyaalo badan aad ugu ogaatiin, waxyaalihii ka dhiman inaa ugu sii dartiin, insha Allah.
Miyaa mise channelkayga waa?
Kaaga waay, channelkaaga waay, keyga ma aha.
Diyaar waaye.
Ma fahanti?
Sax.
Keyga weli waay, maxaa la lahaa, wadaduu kusoo jiraa, coming soon waay.
Minson.
Ma fahanti?
Sax.
Hadda
Marka asxaabta ma salaama mise su-aalahaaga bilaabanaya?
May, waa salaamay, waqtigaaga qaado.
Diyaar waa, thanks man. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeed aad ka wada joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeenimo wanaagsan, isku soo noqdo wanaagsan oo weliba xiise gaar ah leh. Maasha Allah, tabaarak Allah. Saad maqasheen ama aad aragteen, Axmed Saalax wuu isoo qabtay maanta. Wuxuu dhahay, niyow jaanis aniga aan maalmaha raadinaynay adig niyow si sahla ku hesho kowdhe. Niyow ninkaas aniga waa hayli la-ayaa maalintii aan video ka sameynaya ugu dambeysu dhahay. Waxaan rabaa inuu niyow inaan wax kaa weydiiyo arrintii meesha marayso iyo adiga ahaan say kula tahay, ma dhammaanaysaa, maxaa kala soo kulantay macnaa. Kuley waa arkaynaa wuxuu weydiin doono sida macquulka ah oo weliba quruxda badanna waanu uga jawaabi doonaa. Okay, soo gamba su-aalahaaga.
Horta Mahanad, qabrigaa la iyo qofkii loo wado mala kala qariyo.
Maxaa dhahdaa?
Qabri iyo qofkii loo wado mala kala qariyo.
Sax.
Maanta macnaha inta waxaan usoo fadhiisanay caawo habeenimadan, weliba xilli dambe ay tahay, waxaan usoo fadhiisanay inay dadkii maxaa la lahaa oo qoraalada ii soo qoreen oo maxaa la akhbaartan iga sii sugayeen inay resultigood helaan ama jawaabtood inay helaan, ma fahanti?
Maasha Allah.
Haddana maxaa la lahaa, Muhanad, waxaan ku weydiin lahaa su-aasha ugu horeysa, inkastoo weriginimo aan ku fiicnaynin, laakiin wax waaye, maxaa la lahaa, su-aal waxaan ku weydiinaa cayaal xaafadeed ahna iska weydiinaa, ma fahanti?
Isku dayniyo Maasha Allah, okay, waa War muhiim waa wax walba aawadid wax nagala sugooyo waa, ma fahantay?
Macnaha qaabka aan ku weydiinayo Ha, qaabka aniga aan ku weydiinayo cayaal xaafadeed camal ee iska sawir.
Waa caadi, waa loo baahan yahay.
Ma fahanti?
Enjoy le waxaan
Dadkana adinkana sabro, insha Allah.
Waxaan enjoy ku nahay ba waa ciyaar xaafadeednimada waa, ma akhyaarnimana marka ana keligii gaarka ahay waa saaxiib, ma fahantay?
Sax waay.
Markaa soo qorshaysan.
Liwaaxnimadana goonigaad waay.
Madaxa taa saaxiib.
Maasha Allah. Maxaa la lahaa, horta Muhanad, adiga maxaa la lahaa, labada dhinac ishayaan waa la kulantay, waqtigaa wada qaadateen, ha yaraato ama ha badnaato. Ya koleb adiga aqoon waa kuu leeyahay, asxaabta ku daawanayan aqoon waa kuu leeyihiin.
Si fiican.
Koleb qof meel fadhiisanayo oo damana ah matiid. Ma fahante? Qof waxaa tahay oo maxaa la cadkiisa dhacsanayo.
Maasha Allah.
Wixii loo dirane jawaab ka keenayo.
Joy ka noqonaya, sax. Oo kasal gaaraya.
Ha, oo kasal gaaris ilaa iyo derbiga aad taawanaysid.
Maasha Allah, sax.
Hadda maxaa la dadkaana waxay kugu fadhiyaan maanta macnaa jawaabaheena oo macnaa jawaabahaaga muhiim waaye, anigan su-aalahaygana muhiim waaye. Maxaa lahaa, labadood maadaama aad la kulantahay, maxaa kuu soo kordhay?
Maxaa soo baxay camal maxaa?
Haa, macnaa jawaab oo noocee ahaa macnaa?
Oo ku fahmay.
Maysug. Maxaa la maadaama aad labadood aad la kulantay.
Labadood ma la kulmeen, hal leen la kulmay. Iimaani ani baryan waa isku yarnaa haybad.
Hay, maxaa lahaa, maadaama aad maxaa lahaa Enjoy aad la kulantay, maxaa lahaa, maxaa kaaga soo baxay Enjoy dhankiisa?
Okay.
Horta waa su-aal qurux badan, inkastoo
Horta sug, xaaladiis macnaa noloshiisa caadiga nagu sii hadalka, bacd jawaabtaadana sii.
Okay, aad iyo aad waa mahadsantaha horta su-aashaada quruxda badan. Sidoo kale waxaan rabaa inaa FM ku darso, FM kaas oo ah Axmed Saalax. Inkastoo videogu uu daawaday, laakiin jawaab cad ama wax muuqda meesha kagama soo bixin. Ani asigana isma qabanin, Enjoyna ma qabanin asaga, fahmino? Marka sidaa darteeda su-aalaha saas ayay ugu soo dhasheen. Marka waxaa macquul u dhahay, waxaana garaysta u dhahay meeshaan inay macquul ku tahay inaan kugu weydiiyo. Waayahay, horta su-aashiisa maxuma. Ninkii Enjoy ahaa saad ogeedeen, ani waa la kulmay shalay, laba video xataa isla sameynay. Xaaladiisna still sidii ay u qasnayd. Waxaa dareemay badanaan, waxaa wada dareennay ninka in si aad loo hayo, fahmino? Horta jaceylka waa jiraa, laakiin aniga weligay ma arkin qof sidaan oo kale jecel uga dhacayo. Laakiin qofka si kasta hadduu happy badan yahay ama u furfuran yahay, maalin wax baa helay. Maxaa yeelay waqti walba isku mid maahan. Enjoyana shalaysaan ku ogeyna maanta ma ahan. Sababtu u ahaan waayna wax kasta, sababtu saas u ahaan waayna wax kale ma ahane ee waa la galay. Waayo shalay waa arkayseen, su-aal markaa weydiiyey mase saas samee aan dhaho, kan la hadal uu dhahay, qalbiga la hadal. Qalbiga la hadal micnaheeda ma fahmi kartaan, qofkii yaqaana unbaa yaqaanaa. Isdabaalinta aan isdabaalinay waxyaabahaas yaan noqonin. Aniga kulligii waxaa iska jeclaa qof, aniga kulli waxaa iska qof farxad mar walba raadiya ama farxad abuura, qofkii qushucsanna furfura ayaan iska ahay. Shalayna waa arkaysiin, intaanan wada kulmin ka horna cabitaan ku jeclaa ayaan soo gaday. Intaas waxaa is dhahayay jawigiisa u furfuro. Wuxuu iga soo codsaday hees inuu qaado. Heestii uu igu garaacayba, jiniyo igu ridi ninka, waa i kala tuurayba. Nacabkii noloshaa tahay saaxiib camal u taagan, waayo qof uu iga dhex arkay, ma fahantay? Marka anyway, arrinta markaas si u fiiriyey ama aan dhexgalay Enjoyna, markii labaad ay ahayd shalay aan soo qabtay, aan waqti wada qaadanay, waxaa meesha ka soo baxday wuxuu dhahay, "Niyo ani waan sugaa," u dhahay, "intii calafkeyga aan ka helayo waan sugayaa." Aaminana weli si gaar ah ama si macquul ah uma wareysanin oo weliba dhanka qalbigeeda iyo jaceylka Enjoy uu hayso waxyaabaha aniga kalama hadlin, igumana soo dhicinba, because qof dumar ayay agteeda ka tahay. Dumarkana waa la xishmiyaa, respectyaa la siiyaa. Badanaana waxaa qalbiyooda ku jira lama faagfaago, lama galo, waad ogtihiin soomahan? Marka sidaa darteeda waa ka xishooday. Waxaa macquul ila noqotay ninka Enjoy lahaa inaa xaqiiqada ka soo qaato. Enjoyn waa idin soo bordhigay, ballantii aan idinka qaadana waa idinkaga soo baxay. Badanaan waa isoo amaanayseen, "Muhanad, ballantii waa ka soo baxday, thank you," ay dhahdeen. You welcome. Markasta idinkaa idin taaganahay, ballan haddaa idinka qaadana waa idinkaga soo baxaya. Taasna muhiim waa, cidna kagama amar qaadanayo. Hore ayaan u sheegay haddaa xasuusataan. Marka anyway, arrintan arrin hadda kala go'aysa oo mayka, arrintan arrin hadda kala go'day ma ahan mise dhammaatay ma ahan, laakiin waan rajaynayaa inay dhammaan doonto weliba mar dhow. Waxaan rajaynayaa Iimaan ama Enjoy ama Aamina inuu qof wax soo fahmo, kadibna imaado oo dhaho, "Niyo arrintan waa ka daalay ee please farxaddiina aan soo ceshano," inuu qof dhaho ayaan rajaynaya. Maxaa yeelay aniga Iimaanna waa la hadlay, waa ogeedeen, Enjoyna waa la hadlay. Iimaan videoga aan sameynaya ugu dambeysay. Marka sidana waa laga qurux badan yahay, inkastoo aan dareensannahay waxyaabaha meesha ka socda inay ahayn, inkastoo aan dareensannahay waxyaabaha meesha ka socda inay ahayn wax oo micnaha qurux badan inaysan ahayn, waan dareensannahay, laakiin waqtiga ayaa keenay. Anagana haddaa faniskeena tihiin, familkeena ayaa tihiin, wax walba aan idinla socodsiinanayna, wax walba aan idinla wadaagaynana, xumaan aanoo arkina. Just xaaladiina unbaa idinla socodsiinaynaa. Inkastoo aan jecelnahay in wax walba private loo xaliyo, laakiin waxyaabaha qaar oo munaasabka ah in laidinla socodsiin karna u qalma waa idinla socodsiinaynaa. Marka arrinta waa kaasa. Sorry, maadaama FM badan aan gashtay, garaal garanaya.
Maya, caadi waaye, waa loo baahan yahay ilaan dadka maxaa la lahaa baahiyadood inaa qabtirtid waa loo baahan yahay, sababtoo ah dadkii dhammaan maxaa la lahaa waxay ka murugaysan yihiin. Wallaahi haddaad i aaminsad, gabar ay dhahdo, wallaahi bilaahi talaa weligeyga ma oynin ay dhahdo.
Wallahi.
Weligeyga ma oynaya, laakiin Enjoy videoga aniga maxaa la aan ka duuwaayey waqtiga aragta, wallaahi waxay dhahday maxaa la lahaa.
What adiga hawshaada sax.
Wallaahi videogii Enjoy aniga aan la duuwayo.
Hey man, nigga, what's up?
What are you doing?
The lockdown is finished. Everywhere is open, man.
Please, please move, please move. Before I take picture, I give notice, please move.
Okay, I close it.
Okay, please.
I say bye bye. Wait.
Okay, please, now.
Okay, one minute. Huh? Okay. Marka gabadhi waxay ku dhahday waa caadi u
Wallaahi gabadha Maxaa la hadda ka hor gabar oo maxaa lahaa ay dhanka oo maxaa lahaa Instagramka ay kusoo hadashay.
Please, please.
No, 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 no.
Marka gabadhii saasay ku dhahday miya? Waa ilmeyay ku dhahday?
Macnaha waxay dhahday gabadha maxaa lahaa waa ilmeeyey, weligeyga ma ilmeynin, laakiin waxaan u ilmeeyey dhahday.
Waa U socday markaa.
Macnaha waqtigan qaabkiis iyo noloshiis iyo farxadii hore aan isku soo qaqaatay dhahday, ani dhammaan caloosha ay hortay nooc kalaan noqday. Laakiin adiga hadda su-aalaha aan ku weydiiyey waxaa fooska iyo saartay dhanka jaceylka, laakiin dhanka walaaltinimada asaga iyo maxaa la iimaan macnaha kor la igaga taawatay.
Dhib malaha, wax walbay dhammaanayaan. Anyway, intaasi ayaan idinku talgalnay, wixii kalena idinka ducadiina ayaan sugaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ninkii real enjoy lahaan inaan u qorsheyno waa inaan quraan saar inaan u sameyno, fahanteen?
Maama taasi talo qur'aan weliba tiimka dhammaana u baahan, hal qofood ma aha, hal qofood ma ahan.
Asxaabta dhan waxay dhaheen enjoy in quraan la saar qasab ah.
Hal qofood ma ahan, tiimka dhammaana qur'aan saar u baahan.
Insha Allah kuley farxadeen seen ugu soo celisinaa ilaahu.
Insha Allah.
Ha inaa ilaahu u dhawaana qasab ma fahmino. Marka anyway, waa kumaasantiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xigta kulmeen waxaa idinkaga tegaynaa bashbashi barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.